Ogsoonow inaan ku jecelahay.
Gabadhaas heestaas Soomaaliga inay isku soo duubtay waa la gaarsiiyey calashaan Soomaalibaa si gruubka labaad waxay ku maqan yihiin maamo halkaana oo lacag intay la kala baxday ayadoo lacag Master So Bad macnaha magacay bixiyeen cajiibaba Ingiriiskan wala. Asalaamu calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan maalin habeen duur casr maqrib cisho tolbo inta wanaagsan. Maantoo kale waa barnaamijkii isku dhex kariska, macnaha waa markii jamaahiirta ama saraakiisha ama dhalinyartu ay saddex jiho kala qaadaan oo saddex barnaamij oo kala duwan ay u kala qaybsamaan. Ba waxa idiin soo kobaa dhalinyartii meelaha lagu kala maqan yahay iyo weerarada la kala aaday. Waa isku dhex karis, waa qolo walba meelba u shidan, qolo walba fadhigeeda ugu tegaynaa. Macnaha haddii aan cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow gacmo furan. Community maanta waa group A. Haddaad tahay waa group A right now, kolley meel baa ku jirta, saddexdan group mid baa ku jirtaa. Group A haddaad tahay waa group A, group B haddaad tahay waa group B, group C haddaad tahayna waa group C. Community nool wada laytana barnaamijka noo saar waa ka hilmaamina. Horta 85% dumarkii qof la yiraahdo Salmo Maxlaani oo Moroccan ah, barnaamij dhankaasi YouTube-ka ka baxo aad ugu xiran yihiin, waa horta qoftaanaa lala joogaa. Macnaha ma afarteedii muuqaal ma shanteedii muuqaal ugu dambeysay haddaa gashid commentiga Soomaali baa haysata. Heer la gaaray war Soomaali waa kasoo dhuuntay oo la yiraahdo maya nagamaadan soo dhuuman waa kula macnaha akoonkeeda dhan waxaa dul taagan waa Soomaali. Fiiri siiba muuqaalkeeda ugu dambeeyey meeshaan xambaana keentay intii ayada ka dabageeyo sababta gabadhan ay Soomaalidu ama gabdhaha ugu badan ee channelkeeda ugu daateen ama wax ugu qorayaan. Gabadhan barnaamij bay duubaan, barnaamijkiibaa marka yar ku dhex jiraa soo qarxiyey, codod iyo nidaam iyo waxbuu ka soo qarxiyey. Gabadha marka meeshii ku dhex dagaalantay, barnaamijkii baa fowdo noqday, lug baa laysku walaaqay. Waxaan ku yiri dagaal, yarkii waa suuxay, waxaan ku yiri istaagii ka riday. Adiga marka dambe waa lasoo gabagabeeyey barnaamijka, waa la xir, waa socon waaye. Qoftaan si kale ilaa macnaha mataqaanaa u dagaalantay asay intii danaano macnaha edab darro meeshii intii loogu tegay naag nool strong woman ale asi ayadan loof u saaree al anido dumarka Soomaalida imtixaansana. War dumarlaannimadii macnaha dhexdiina ahayd ma waxay maray heer Carab ay u kala hiiliso. Bal waxaa meeshaas rafaadka dhacayday strong inta barata marka lasoo qarxiyey, alla maxay naag nool tahay, istaagii ka riday, hambaliyo say loof ugu saaraysay intay yaabtay ay heestii ogsoono inaan ku jeclay ay isku soo duubtaba. Waxay taagan tahay maanta laga bilaabo Soomaaliya madaxa bay ii saaran tihiinba.
Ogsoonow inaan ku jecelahay. And I love you more than my.
Waa macnaha si toosa ciwaankeeda qoftaas 24-kii saac ama 48 saac lasoo dhaafay qoftan Soomaaliya maamulayso. Macnaha waxan baa geysay, warjeceliyaa meeshaas geysay, strong woman iyo dumarlaanimaa geysay, macnaha ay Carab ugu heliyeen. Ilaahay nagu shartir, Ilaahay nagu shartir. Waa group A. Haddaa groupka halkan shidanaya aad ka mid tahay, commentiga waxaa dhahdaa wasiir group A aan ahay. Kow xagga ii dhig. Group B waa raggii 85% raggii qoftaan maamadana lagu maqan yahay, doolarkeedii nidaamkeeda saas usoo dhigatay. Macnaha asaa hadda waagii hore dumarkaa lacagta jeclaan jiray, hadda baash waa la isla fahmay, adduunka lacagaa maamush waa la isla fahmay. Raggaa waxay taagan yihiin qalbi uur 10 biloodan kuu leeyahay macnaha ee ila soco, qalbi cuntada waa kuu diyaariyo ku leeyahay ee dharka iska soo bedel waa daalan tahay. Xariifkaana sawirkiisii intuu qarjab iska soo siiyey oo wuxuu taagan yahay balday sidaan isugu soo baxayno. Walle ragga shaxda waa fahmeen, war aragoo marla arag waa yiriistaan ma waraa shaxda waa fahanteen. Macnaha waxaa taagan tihiin meeshaan hadday lacag timaado everybody macnaha waxa waa idinka hayaa. Ragga 85%-na halkaana la wada joogo, maamadana lagu wada hayaa isha saas falowda ka dhacayso. Maama kuma bal hal mar messagekaaga fiiri, khayr Allah ku siiye, jaw. Waa qaybta labaad. Haddaa group B tahay, kolley rag haddaa tahay waa ogahay meeshaasaa jirtaa, weliba single haddaa tahay halkaasaa ku maqan tahay waa ku ogahay. Group B commentiga waxaa kusoo qortaan wasiir aniga xerta group B aan ka tirsanahay, saraakiisha xarunta group B fadhidaan ka mid ahay, macnaha commentiga ula wadaag. Group C, horta group C waa dhalinyarada yaryarka ahayd. Group C rag iyo dumar waa isugu jiraan, barnaamijyadaas kale kuma mashquulsanaa ayaga. Ninkan dhalinyarta ah Ay macnaha waayadan say wallaahi Ingiriis ku hadloo baashaalayo gaari watay arkaayeen, say wallaahi calaacalaayo noloshooda ma arkin. Macnaha fursaddii adduunkaaba soo martaba ninkaani jaanis ku heleen.
I'm just tired of you guys talking about me and just always talking shit. These guys just don't even know how to just leave me alone. I'm just so tired. No.
Ninkan macnaha waa ku aragtay media, waa markii labaad uu soo hadlaayo. Wax wuxuu taagan yahay meeshaan la keenay, walaalayaal baa laga kaxeeyo nolosha hadda dadaa noloshaas ku soo xabadiritay oo igu bixi jirtay oo ilaa hadda nool, dadaa ilaa hadda meeshaas ku baashaalabo. Wuxuu taagan yahay meeshaan ma ku noolaan kari, laa ilaa waxaas may maqli karaan. Alla maxay jaanis heleen. Yaa Ingiriiska kulaha iga soo bedelo kulaha ama iga soo dhowlood, macnaha iga soo qaado, toos ba ha u waashee. Macnaha waxay taagan yihiin "He's so bad, oh my God, alaabtan ma ku shaqaysan karta, annagaa magaaladan ku xariiftami lahayne, ma iga soo wareejisaan," uu taagan yahay. This is so bad, master so bad u bixiya kaaga daran. Allah niyo so bad, master so bad u bixiya. Macnaha this is so bad ma jirto kulaha saaxiib, qoraxda waana la cabee. Ninkan asagoo ooyahay markuu soo duub wuxuu dhahay waa lagu beer jilcaa, waa lagu kacaa, wiilkan meesha laga wado, oh my God, this is not fair. Cacala asaga yaaba lagu shidanaya, uu yaabay, wuxuu leeyahay niyow crazy people ah, dad madaxa ku socda u timid macnaha.
It just gets bad in here, man. I just don't want to be here no more.
Kuwa ugu naxariista badan ee ugu wanaagsan laba group waay. Qaarkii dhahay qur-aanka markaa dhammaysidaa loogu celinaya qur-aanka xifdi qaarkii dhahay, iyo qaarkii dhahay macnaha bareefadan kuu furaynaa, Ingiriiskaana meesha Ingiriiskaanaba looga baahan yahaybo, Ingiriiskan dadka bar, adaaba maanta Ingiriis maray Amerikaanku hadlooyo, fursadda adduunka haysataa walaalow, bareefadan kuu furaynaa, this is so bad, mana bari kartaa ay tahay. Wallaahi bilaahi tiim qorax joog haddaan nahay say wallaahi inaan jaanis ku gaadi jirnaa meesha nooga soo baxday. Ninkaas dhalinyarta macnaha xataa looma bir loo war muuqaalada lagu soo karbaashayaaba ka daran caadi oo.
Ilaa meeshaas ku dhashay, aa ku weynaaday, aana ku dhintay, meesha aad ka oynaysid baraada. Maraykan iyo America maxaa kaaga soo horeeya baraada? Qur-aanka xafid. Maxaa intaasaa sanaa jirtaa? Leave me alone, leave me alone aa taagan. Waa fuuri kartaa le walaahi. Alla Soomaaliya cadowaa joogo, waa isla joogno le, waa isku dheganahay, meel kale aadi mayno. Rakaa la yiri, rakaa haddii baaquli la geliyo mid haddoo booda mid kalea lugta ka qabanaa la yiri. No Soomaaliya cadowaa iskugu yimid baraada, meel inaa ka aadid ma rabaan. Wehelaa helnay leeyihin, niyadday kugu dhisa.
Umuurna xaasil isku soo wada duub. Ma group A yaa tahay oo dhankaasii Salmo Almaxlaaniyaa ku maqneed? Ma group B yaa tahay oo maamada kista aa ku maqneed? Mise group C yaa tahayoo Master No Bad aa ku maqneed? Macnaha committee gula wadaag. Saddexaas qaybooda loo kala maqnaa dhalinyarta jawiga, saddexaas jawiga ku kala jiraan. Way kuma dheeraanayo barnaamijkii aan kugu soo koobayey 24-ka saac ugu dambeysay dhalinyarta meelihii qaraaxada iyo kaftanka iyo baashaalka ay ku qaadanaysay. Intaasoo kusoo gabagabeynaya barnaamijkan qurux badan iga diyaar, adna comment qurux badan, like iyo subscribe.